Soo dhowow, inaan iska soo kookoobaan rabaa. Ku soo dhowow bulshadaadii aad madaxweynaha u ahaan jirtay hadda ka hor, sharaf iyo karaamo iyo wanaagna kugu soo dhoweeyey. Ayaguna insha Allahu tacaala wanaaggaas iyo sharaftaas oo kale aadna uga tagtay ulana soo noqotay.
Maanta munaasabadda waa soo dhoweyn aan madaxweynaheena hore ku soo dhoweynayno dalka markuu dib ugu soo laabtay maanta, shacabkii qaybihiisa kala duwanaa iyo dowladdaba ay wada joogaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalka ku soo dhowoow.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horay u ahaa jiray, haddana nin la jecel yaha ah, ahalnimada lagu soo dhoweeyey iyo soomaalinimada lagu soo dhoweeyey iyo dadka soo dhoweeyey intuu la egyahaba.
Anigoo ku hadlaya dhammaan martida aan ka mid ahay, marka ugu horreysa madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa, wasiiradana waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahayna aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin maanta, maasha Allah.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho ku soo dhoweyno madaxweynaheenii hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyo odatinimo ah aan ugu soo noqnoqno oo la sheekaysano, aan isugu badana insha Allah maalmaha inta magaalada joogo.
Waxaan filayaa muddo dheer halkan waad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan halkan kugu soo dhaweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid.
Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinayaa soo dhoweynta. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa niyad samida, kelmadaha aad iyo aad u qiimaha badan, muuqaalka wanaagsan ee tilmaamaya midnimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo dowladnimada loo wada dhan yahay yaan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Madaxda dowladda inta joogtay inta maqanba waa ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo qaybihiisii kala duwanaa o dhan ay joogaan, sidoo kale labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si gaara ayaan, oo anugu aan ka tirsanahay, si gaara ayaan ugu sii mahad celinayaa ayaguna, muxuu ahay sida weyn oo maxaan ku ihahdaa qadarinta la iisoo dhoweeyeen. Wax badanaa laga hadlay, hadalladii halkan laga yiri oo dhan hadallo aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Dowladnimada sideedaba wax la wada leeyahay waaye, wax dad gaara ay leeyihiin ma aha. Dowladnimada xilku iyo mas'uuliyadda maalinba nin baa joogo. Shalay annagaa joognay, maanta rag kaloo qiimo badanaa joogo, berri kuwa kalaa sii joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka xilku mar walba waa meerto, culays ma laha, laakiin mar walba wuxuu culays ku hayaa qofka markaas uu saaran yahay ayuu culays ku hayaa. Waxaan rabaa, adduunyadu waa 3 maalmoodaa la yidhi: shalay oo laga soo tegey, maanta oo la joogo iyo berri oo iman doonta haddii Alla yidhaahdo. Shalay waxay leedahay waayo aragnimo, wax ka barasho, ku cibro qaadasho wixii dhacay ayay leedahay, oo wixii wanaagsanaa oo dhacana in lasii xoojiyo oo lasii qurxiyo u baahan tahay, wixii si un u gaabtay ama muxuu ahay sidii la raba noqon waayena in dib inta loogu noqdo la qurxiyo u baahan tahay. Maanta marka waa maalintii qiimahaas qiimayntaas la sameynayay. Shalay maxaa noo hagaagay, waxaan aan sii xoojinno. War shalay maxaa naga gaabtay ama naga khaldama, waxaan aan soo hagaajino. Maalintii lagu ballamayo waaye, si berri hagaagsan oo qurux badan ay u timaado. Waa intaas intaan hadda iri, waa intii odaytinimada ahayd. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xukuumad leh, oo baarlamaan leh, oo dhaqan leh, oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, muxuu ahay, rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh. Dhammaan waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan, diiran, kalgacaltooyada iyo kalsoonida muxuu ahaay aada ii muujiseen. Waa ka mahad celinayaa aad iyo aad haddii Alla yidhaah. Aniguna odaytinimadaas Soomaaliyeed iyo qurxinta dowladnimada Soomaaliya u taagan haddii Alla yidhaah.